Marka xidhiirkan uu doonaya waa noocma?
Xiriir wuxuu doonaya SNMta inay xiriir yeeshaan. Barnaamij buu wataa isaga iyo ninkii ciidanka haystay Aadan Gabyo. Iyagaa soo qaaday, waxay keeneen labada ciidan dhexdooda, qolada kalena xaggaasii soo fadhidaa. Labada dhexdoodii ayay gaarigii ku keeneen.
Ilaa halku gaadhay?
Wuxuu dee Rabso gaadhay.
Oo halkaasay joogeen saraakiisha SNM.
Dabeetana wuxuu u tegey raggii horta noo tilmaamay, uu sheegay waxay kulmeen Dhegaweyne iyo oo nasiib wanaagga dawaaba ka noole makee iyo Xasan Guure.
Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka Dhibcaha Taariikhda. Waxaana iigu martiya Maxamed Jaamac Cilmi oo markaasi ah nin ganacsado ah oo macallin ahaa oo waayo arag ahaa oo intaasi oo dhan ku soo noolaa Somaliland, xilligii horena ka soo shaqeeya gobollo kala duwan, una soo jooga waxyaabo kala duwan oo dhanka taariikhda ah, hadday noqoto dagaaladii, nidaamkii ganacsiga, dowladnimadii iyo arrimo kala duwan oo markaasi uu kaga warrami doono barnaamijkan qaybtiisa labaad. Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Guray, kusoo dhowow qaybta labaad ee barnaamijka. Inoo maraysay adigoo ninkii korneylka ahaa afuuran leh Ood maalin walba geysid markaa nabad sugidda.
Qaaday oon keena gurigii. Maalin walba geeyo.
Waay.
Doban maalin dhaaf baan geenayay. Dee way yara daaleen iyaga qudhoodii, laakiin waxaa bilaabay hawl kale aan bilaabo. Horta wixii jeelka Hargeysa rag badan baa ka soo daayay. Waraaqa sameeyey oo ii soo sheegay nin la yidhaahdo Cabdi Cismaan Garow. Cabdi Qayliye.
Oo ku jiray jeelka?
May, kuma jirin. Indialanka dadka degan baa dadka Indialantu waxay dadka wararka qaadi dooni jiray, wixii jiraba ii keeni.
Dadka xidhan iyo waxaas ka shaqayn jiray.
Waxaa jiro isaguna dadkii jeelka ku jiray nin falliir ku dhacay oo ina Xaaji Geedha oo isagu falliirkaas goostay, dhakhtarka lasoo dhigay oo sariirtana ku xidhan lana daweynayo ayaa la isoo sheegay.
Isagoo jeelka ku jiruu wax ku dhaceen?
Ayaa wax ku dhacay, falliir madfac baa ku dhacay.
Waay.
Dabeetana intaasaa goday, ma garatay? Dabeetana waxaa lagu soo xidhay dhakhtarka.
Waay.
Eeg, sariirtan waa lagu xidhaa, waana la daweynaya.
Waay.
Dabeetana waa laysoo kuloodin dilankay soo sheegay, waxaa loo ninkaas halkaa ku xidhan oo warqadan soo sameeyo. Deedna kolkii la daweeyey waxaa uu yimid Siciid Cigay waqtoodu joogo, intii lankaa buu iska daba degay.
Waa la soo dayay markaa?
Waa la soo daayay.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Horta xagga sii deynta iyo nolosha kale caadiga ah wax badan baa Ilaahay sakhiro.
dadka maxaabiista iyo kuwa dhibaataysan eed ka qabatay. Waay.
Waxaana sabab u ahaa deyno Cumar Jees, wixii la sii deynayo iyo wixii cadiban oo dhanba gacan weyn buu ka geysan jiray oo waxtar weyn buu xagga ku lahaa.
Isagaa saxeexay.
Ilaa ninba meeshiis waa in loogu ogaadaa. Sida Muuse Bixi uu yidhi, waxa Doolaal baa aniga Arrinkii ka hagaajiyo Xamar ka dhoofiyey.
arrinkii hagaajiyey.
Wuxuu ninkan nin qaybta ugu weyn ba qaatay baa Cumar Jees oo Doolaal ka qiimo badnaa kolka loo eego taariikhdiisa. Dadku sii deynayo, waxuu soo hagaajinayo, wixii taago loo baahan sida loo dhaweynayo. Arrin kolkan arrimaha caynkaasa gallay ayaanu arrimo kala gallay.
Waay.
Arrinka kale aanu gallay wuxuu noqday tala aanu ka wada qaadanay. Wuxuu yihi, wareer, nimankan xaggan jooga ciidan u dirnaan doonayaa, hawshaa iyaa inala qaban karaa. SNM-ta.
Marka xaggaa jooga waa SNMta.
Waa SNM-ta. Waxaa idhaha wayn helaynaa Cabdi Qayli waa Cabdi Cismaan Garowa oo nin weyna ayaan u yeedhay. Waan u wada tagnay, waan la fadhiisanay. Waxay noqotay nimankaasaan doonayn hawl la gallo, annana operation baan wadanaa gaara.
Marka kanku odhanaya waynu u dirayna waa ayo?
Axmed Cumar Jees ayaa inoo doon ciidan u dirno xaggaa. Dabeetana ninkan aan soo kaxiyay baan kuri. Kolkii ninkan keenay arrinkii buu noo bandhigay. Ciddaa ciddii ay la xidhiiri lahayn, cid inoo doonto tagtaa, waxa ninkan aan nin weyna ah aynu una diraynaa.
Marka xidhiirkan uu doonaya waa noocma?
Xidhiir wuxuu doonaya SNMta inay xidhiir yeeshaan. Barnaamij buu wataa isaga iyo ninkii ciidanka haystay Aadan Gabyo, barnaamij gaara oo inqilaab iyo wax marka dambe dee aan hawsha dhex geli doonahay ayay wataan.
Waay. Waay.
Dabeetana ninka nimankaas sidaan u xidhiiri lahayn Ka shaqee.
ka shaqeey buu ku yidhi.
Haddii misalan halkan wax ka dhacaan, dee way intaasay nagu soo dhuftaa bal dabeetana annagu xaggan mushkiladii ka socoto inta inay gaar u noqdaano, deednaan meel isku ogaano oo Barnaamij isku ogaanaa bay doonayaan.
ayay doonayeen. Xiriirkaasi doonayeen. Marka waxaad u yeedhay ninka odayga ah?
Ninka odayga waan yeedhay.
Waay.
Cabdi Cismaan Garow.
Waay.
Ninkaasaan idhi hawshan gal.
Marka waxaad horgeysay?
Waan isu geeyey, waan wada fadhiisanay isaga ka howlgelinta barasaabka oon dhanay wixii baan barnaamijka unu bandhignay. Waxaad samaysaa, adigu waad tegaysaa, reerkaaga waa kan jooga, reerkaaguna hoosta ka gal.
Ciddii SNMta ah intaad u yeedho hawshan u bandhig, iyagu hays doontaan, kolkay jawaab kuu keenaan ay kuu yimaadaan, wixii ay isla meel dhigtaan nagu soo celi. Yaa fahamtay marka?
Si fiican.
Sidiiba ku tegey. Kolkuu tegey
Marka ilaa meel buu tegey?
Ya.
Ilaa halkuu gaadhay?
Wuxuu dee rabsu gaadhay.
Oo halkaasay joogeen saraakiisha SNM.
Dabeetana wuxuu u tegey raggii horta noo tilmaamay uu sheegay, waxay kulmeen Dhega Weyne iyo oo nasiib wanaagga dawaaba ka noole makee iyo Xasan Guure. Nimankii bay barnaamijkii soo wada dhigteen, iyagaa soo qaaday, waxay keeneen labada ciidan dhexdooda.
Oo halkee ku beegan?
Oo ku beegan dee ciidankii halkan airportkii dhulkaa ma joogaan iyo ilaa in maxaa yidhi hawdkan yaree Masallaha.
Masallaha.
Ilaa iyo in xadhig xadhigtan dee xaggan galbeedkeeda. Gobolayaasha ahaa qolada kalena xaggaasii soo fadhida. Labada dhexdoodii ayay gaarigii ku keeneen. Waxayna waa taas halkaa ka baxo, labada dhexdooda maro, jawaabta sidaa ugu gee. Qoladan waxay doonaysaa frequency lagu wada hadlo hadhow si barnaamijku u ballaadho moogta. Ayuu Axmed Cumar Jees doonaya, ilaa inta waxa weye si kale isu gaari maayaan. Ninkii wuu ka yimi, wuu soo dhex galay ciidamadii faqashtaba qabtay. Hore markaan tago deedna waan soo noqdo, deedna waxaan tagayaa gurigeygii baan tegaya. Waa la qabtay, waxaa loo geeyey jananadii qaybtii baa la geeyey.
Ninka baanu haynaa baa la yidhi.
Ninkanaan soo qabanaa la yidhi. Nimankii way wareysteen, waraysi ayaa la galeen. Waraysiga ay la galeen waxay noqdeen wixii xog ahaa bar bay ka heleen.
Marka uu ka warramay wixii uu sameeyey.
Dee bar buu ka warramay waqtan waraaqadiina la qabtee. Sitee dabeetna waxaa yidhi aroorta aan baaqiga inaan wareysano 8:30 habeenimo ayaa la soo qaaday. Xaggaan ku geynaa? Gurigaa geey buuri. Albaabkan lagu garaacay, waayo waxaan doonay gurayo waa hor soo baxay.
Waaba gurigaa deganeed markaa guriga la keenaya.
Haa Dee.
Way soo qaadeen.
Haa. Maxaa jira? Waxaa wada nin korneela oo ninkii sahanka haystaya oo Warsangelaya. Waxaa la yidhi ninkanaan sidnaa ma garanaysaa? Saan waan garanaya. Ninkanaan wadnaayo aroorta 9-ka subaxnimo ayaanu u imanaynaa, yaan lagu lawaayin ninka dhakadaad wey.
Caawan Gurigaaga ka seexdo.
Haa, dhakadaad wey. Saan wax makuu sheegaa?
Haa.
Ma sida tahay makaa ma wadataa? La noqon maan albaabkan ku dhuftay.
Ma qaabilaya baa tiri.
Ma qaabile adeer, maaha sida xumaan maaha. Saan maxaad u jeedaa? Adiga u bixi doona maxaa waabad sidataa ayaalka doonsa la martay adiga sitee.
Waay.
May wax dhibaata ma jirto buuri, isdeji, 9-ka subaxnimo ayaan imanaya, markaasaan kaa qaadaya, ma garatay?
Waay.
Dabeetana waay baan ii waran baan wuxuu ihi waa lay waray maanta dhan baa lay haysto, jannadiina waa laga geeyey. Dee saasaa dhacday ee arrinkii ka howlgal.
Inuu xog bixiyena kuuma sheegin.
Mayda waxbaan sheegay buuri. Ma garatay?
Haye.
Dabeetana waan gaadhiga waan kaxaystay, waan baxay 9-ka habeenimo. Kii howlgelinta gurigiisi baan tegey, waan israacnay, Cumar Jees baan tagnay. Waxaan idhi ninkii waa la qabtay, saasaana dhacday, nimankaasaana wareystay, wixii tala ah dee ii kordhinaysaan ii sheegay baan. Aroorta 9-kan uu imanaya, ku kaxaysanaya, wuxuu ku bixi doono dee war ma hayna baan.
Haye.
Inay soo daynayaan iyo aadhe iyo inay dee.
Marka arrinku halis buu maraya.
Arinku xaggayga marka waa halis buu ka yihi.
Waay.
Arkaygana waa kan dee barfashilmay, saas ma dhacday. Wuxuu yidhi markaa waxaad samaysaa, waxaad ku tiraahdaa kolku ku yimi hadduu qaado ninka howlgelintu wuxuu ka mid ahaa reer Sheekh Nuur, meesha reer halkaas.
Sheekh Nuur.
Sheekh Nuur la yidhahdo.
Haa.
Awowgii buu ahaa. Wuxuu waxaad ku tiraahdaa anaa ku imanaya.
Isagoo Axmed Cumar Jeeso.
May ninkan howlgelintu soo diray.
Haye.
Isagu kayd Cumar Jees khadku dib baa looga Kana howlgelintu soo diray oo isaga ku xigadee.
Sarkaalkan kale howlgelintu soo diray. Waay.
Isagii baa dabeetana wuxuu yidhi waxaad samaysaa ku dheh gurayow, ninkaas haddii arrin kolka la wareysanayo, ninkaas wareysanayo saanku hadduu arrinku ku xun yahay, waan is soo taagaya, kadinkaan is soo taagaya, waxaan dhahay salaamu calaykum.
Hadduu arrinku ku xun yahay, waxba ii jawaabin, ha foorsada buu yidhi.
Waay.
Haddii uu caadi yahay arrinkiisu, intuu soo eego idhahdo calaykum salaam. Haddii uu ku xumaado, waxa wataa soo kaxaynaya buuri ciidan, laba baabuuroo ciidan soo kaxaystay.
Waay.
Fooq hoostiisa soo joojistay.
Waay. Meesha lagu wareysanayna waa qaybtii taliska. Haye.
Waa xafiiska ninkan sahanka.
Waay.
Kana uu ka sarreeya doo howlgelinta. Ninkan ana amar siinay buuri.
Waay.
Digtoono maan odhanayaa buuri, dib u baxa. Deedna isagaa soo kaxaynaya, labada baabuur baan ku ridaya ciidanka, gurigeena nagu keenaya buuri. Bal ciddii wax samaynaysaa samaysa markaas.
Waay.
De waa si wanaagsan baa.
Waay.
Waan u tegey, waxaan ku war Cabdi, waxaad samaysaa, ninkaasaa ku imanaya.
Berri marka meeshaa wareysiga lagu geeyo.
Lagu wareysiga lagu geeyo ee lagu wareysto.
Haa.
Gaar buu ka haynayaa.
Waay.
Ninkaasaa ku imanaya, wuxuu ku odhanayaa asalaamu calaykum. Haddii arrinku kugu xun yahay, ilaa adigaa ogi, ka foorsa baa, isagaa shaqadiis qabsanaya. Haddii kale caadi tahayna, calaykum salaam dhow eeg baadha. Waahi buu yidhi, ila waa nin weyn. Sidii baa dhacday. Wuu u tegey, salaamu calaykum buu yidhi. Calaykum salaam buu yidhi.
Oo micnaheedu tahay arrinku waa caadi.
Kaasuu ma nabad qabtaa? Haa, ma nabad qabtaa adiguna? Haa. Dee bis haddaba xafiiska ku xigan ayaan ku socday, xafiiskayga ku socday, waa mahadsantiin buuro. Uu ka leexday. Anigu markaa gurigii baan joogaa moogta, waxaa ila joogaa afuralan soo qaatay.
Oo korneelkii hore lagugu balamiya.
Wuu ila socdaa, ma sii dan jir, waxaan sila intaas guriga ugu weedartaa.
Waay.
Wuu ila socdaa. Qaybtii baan tagnay, isagoo markaa la soo daayo baan la kulanay, intuuna geedhkii dhaafnay.
Oo lasoo fasaxay.
Oo lasoo fasaxo. Deedna uu leeyahay maxaa ku saaraa? Ayuu halka iga arkay gaadhigaygii. Deedna waan soo qaadanayba, gurigii baan la tagnay. Gelkii dambena Cumar Jees iyo ninka howlgelinta wixii baan gurigiisa ku tagnay anagu. Waxaa la yidhi abreeshikaasuu fashilmay, maxaynu yeelaynaa kale? Cid muhiiman u baahanay buu yidhi markaa Axmed Cumar Jees, meeshan tagta oo barnaamijkan gasha. Waxaan anaa tegaya. Wuxuu dhi halkan anaa kaaga marmayn adiga, halkan lagaaga marmaye.
Marka weli wuxuu danaynayaa in xidhiidh rasmi lala yeesho Saraakiisheeda.
xidhiirka rasmi la helo. Ha. Ha.
Waay.
Dabeeto wayn tashananaa sug buu yidhi oo wuxuu la hadlayn Aadan Gebyo. Aadan Gebyo la arrintuu fashilantay soo dhaqa oo yaa la waraystay ninka. Waxa waraystay janaaradii afartii janaa meesha joogay. Waxaa ku jira Siya Daawud nin la yidhahdo, janarka ciidanka arkaa oo ogaadeen.
Kuwa waraystay.
Ku waraystay meesha o dhan ninka haystan nin Marxaan u ahaa. Marka kanoo kasii sarreeya oo ciidanka cirka Soomaaliya o dhan haysatay ayaa de lagu lamaanayo la jooga, Siya Daawud la yidhahdo ninka la dhahaa generaalka.
Aadan Gebyo. Waay. Waay.
Wuxuu sameeyey fokartiisa buu ciidankiisa ku soo qaatay dubcastaa. Shabeellaydina wuxuu soo saartaa shabeellada kolkuu imanayana gaarigiisa ku soconaya iyo gaari laba barawna shabeellada baabuurtaa Baabuurta sidaa, shabeelladana sidaa.
Diyaaradda ku soo qaataaba. Oo ma isticmaalo gaadiidkan gobolka joogay iyo
Ma shaqo kuma leh, soo ma dowlad ma yahayn.
Waay.
Fokartan waxaa saaran dubcastiisa oo dhan.
Oo ilaalinaysa.
Oo ilaalinaysa. Kolku soo galo fooqa qaybta ma tegi, wax alaal waxay dubcas joogtaa way dareeraysaa, kuwana ka dareerinaya meesha.
Waa General Gabyo. Taliskan uu wataa meesha la wareegay.
Taliskan Ayaa qabsanaya oo dulyo hoosba fadhiisanaya oo aqalka dushiisana fuulaya, hoosta fadhiisanaya. Eriyada wax dubcasoo kale Ma soo geliyo oo jananadan ay xukumaan.
Ma soo gelayso. Marka waa xaalad muujinaysa janaanadu inay ka baqanayeen shirqool iyo wax noocaas.
Ma lagama maqnayo shaqale waxaa.
Waa sida caadiga u shaqeeyaan.
Waa sida caadiga u shaqeeyaanba.
Waay.
Dabeetana kolkii uu ka soo degay airportka, jananadoodna way tegayaan mogta, waa la qaabilaya dee.
Waay.
Markii saa uga soo degay ay yimaadeene ay fadhiistaan VIP-gii, ayuu yihi afartii nine jananada halkan joogay, ayuu yihi afartiin bedel baatiin, afartii warka da helay mogta. Bedel baatiin, waxaan idiin bedelay Barco, ma garata?
Waa Afartii sarkaale wareystay ninkaa ka yimi Aslam.
Aa, kii Marxaan meesha haystay iyo si aad Daawud iyo xidhan afar janan uu sito.
Ayuu ku bedelay.
Ayuu yihi xilkii ninka la wareegaya. Say dhaha haddaba taliyaan soo qaadano alaabteeda shadadaagii ma soo qaadanaysaan buu yiri. Baabuurkiisa u diray, soo qaad buu yiri alaabtooda, fadhiya halkan, waana hor fadhiisaan, xaaladdan iga warma, waynu is wareysanaynaa horta. Alaabtoodii waa loo soo qaaday, fokortii baa lagu qaaday, Barcay ka degtay.
Waktiba muusin.
Waqti muu siin.
Waay.
Afartanna Xeradii bay galeen, isaguna wuu soo raacay. Habeenkii fooqi baa la wada hoyday, lasku waraystay jeeskii howlgelinta afartii cusbaa, wixii oo dhan warar lagala qaatay.
Waay.
Aniga subaxdii bay qoladan iyo yeedhi kale waxay arrinkan oo dhammayno, wayn bilaabaynaaye heedhe ciddii inoo bilaabi lahayd doon waxaan de anigu aan galo.
Oo aan tago oo SNM tago.
Haa. Haa.
Waay.
Waxaa la ilmaya adiga kaa maarmayne, cid inoo doon. Waxaa adaba Cabdullaahi Yare ma keenaa halkan, ma keenaa isagu halkan aan kaga tagay, aniguna aan tagay. Axmed Jees baa imankaad keentay fikrad dhaqaaq. Aroortii baan deedna Fokartii raacay.
Marka Cabdullaahi Yaran wuxuu joogaa Xamar.
Xamar buu joogaa. Intan horena uu joogayna Fokartan waan la macaamilayo, way ii iman jirtay. Waxaan u saa jiray lacag iyo 20 murduuf oo dheelaya.
Oo qaad ah.
Ayaan Cabdullaahi Yare iyo nin la yidhahdo Maxamed Beyle, Maxamed Maxamuud Jaamac oo Khadar ka weynaa, Maxamed Beyle loodhan jiray, ayaan magaalada joogay. Markaa ninkan injineerka boylot ka ahaa ayaa Maxamed Beyle saaxiib ahaayeen. Isagaa igu soo xidhiidhiyey oo yidhi ninkaa usoo dhiib wixii aad noogu soo dhiibayso. Ninkii injineerka ahaa wuxuu yidhi maalin dhaaf buu ahaa isagu moogta. Wuxuu yidhi Fokarta labaad ninka injineerka haddaan fadhiisiiyo maalin walba ma ii dhiibi kartaa aniga? Isagu markaa waxbaan siin jiray moogta. Wuxuu qodeeyey taan siinaya buu jeclaystay moogta. Waxaan haa haddaad maalin walba soo raacdo qaadkoodana waan kugu dhiibaya, lacagna waan kugu dhiibaya, ila waan iga shaqaynaya. Dabeetana waxay noqotay waan soo geliya horta ninkii Allah u naxariista diyaaraddii ku Fokortii halkan ku dhacday ku dhintay.
Ma ninka injineerka ahaa?
Kii injineerka hadduu waa kii kala fadhiisiyey. Kiina wuxuu doonaya abaal wuxuu ka qadijiyaa. Wuxuu anaa maalin walba gelayay iska naso. Adiga miya haa mushaarkaygaba kugu darayaaba haddaad meesha halisteedii iiga reebto, waar anaa kaa reebiya, iska joog buu. Wuxuu ku dhintay taa.
Marka Fokartiyaa soo riday?
De waxa wuxuu ku dhacday de waatii qoladeena dhintay SNMta rididay.
Diyaaro shacab.
Ubalaash ku dhacday ee la odhan jiray waxa laga helay macdan badan. Ma garatay? Lacag badan iyo dahab badan waxbaa laga helay la odhan jiray.
Marka dad shacbi ma saarnaayeen?
De hadda ayaa saaran.
Way ku dhinteen.
Haa, iyo wixii fasax qaadanayay ciidamada, laakiin shacabkaa badnaa waxaan socday aan joogsan jirin.
Marka hub baa lagu dhuftay.
De haa, sidiiba kusoo dhacday iyadu. Anigu anaa tegey markaa Xamar ka degey, Cabdullaahi Raan weheliyaan ku
Markaa diyaaraddu dhacday kadib baad adigu bilowday safarkaaga?
Ya.
Marka diyaaraddu dhacday kadib.
Haa dee. Ayaan bilaabay safarkayga. May waa aniga kaxayn doono, guriga geyn doono Xamar ilamaan aqoon. Gurigiisa maan aqoon joogay. Injineerkani.
Intaadan diyaaraddu dhicin baad raacday?
Intaana dhicin baan anigu tegey. Isagaanay kaxeeyey. Taksi ka saaray airportka, gurigii geeyey.
Injineerka diyaaraddu.
Injineerka diyaaraddu. Oo halkan maalin walba degalbooba tegi jiray.
Waay, oo dee xiriir fiican aad lahaydeen.
Dabeetana Ha, kolkaan ku tegey waxaan tegey heliyey hodheelkii u dhaliyey reerkii duwaankii markii hore aan raaciyey Xasan Cabdullaahi Yare moogta. Hodheelkii baan galay. Toddobaadkaan joogay, dabeetana waan ka imi kolkaan soo heshiinay.
Cabdillaah.
Cabdullaahi waxaan iga daba kaale operation caynkaas ayaan wadaa, adigu aad iga sii tegay, halkan aan kaaga sii tegaya, aniguna waan baxaya. Xidhiidh bay nimankan la samaynayaan iyo nimankan wada doonayaan, ninkanna inqilaab buu wadaa.
Gabyo.
Gebyo. Wuxuu la ballamay qaybaha amba taliyaha qaybta amba abaanduulaha.
Marka bal waxaad safaysaa nooca inqilaabkay doonayaan muxuu yahay?
Dee waa tii dowladda Soomaaliya.
Marka waxay doonayaan inay dowladda inqilaabaan.
Dowladda Soomaaliya inqilaabayaan, dowladda Soomaaliya ma inqilaabeen. Halkanay ka baqayaan marka in qoladan iyo iyagu isku dhacaan. Marka waxay doonayaan qolada inay heshiis dhigtaan.
SNM.
SNM.
Oo yidhahdaan dowladdan ridaynaa, laakiin markay hawshaas dhacdo aan wada soconno.
Aan wada soconno. Weliba xitaa meel soo galo oo meel soo fadhiisto. Waxaan qorsheynay ilaa Barkhadli areada magaraysa inay yimaadaan. Operation kolku dhammaado ee inqilaabka qolada qabsato, la heshiiyo, marka amba looga baxo waqooyiga eedhe amba dowlad la wada samaysto.
Qorshe waa caynkaas.
Qorsho aan wadnaa waa kaa.
Waay, Cabdullaahi baad u sheegtay marka.
Cabdullaahi raa lagu warmay. Cabdullaahi wuxuu yidhi halkan waan iska fadhiyay makabee, waan kaa daba imanaya, iga daba kaale baan airportkan anaa ku joogay. Ma fahamtay? Sidii ma dhacday. Dabeetana waan imid anigu. Kolkaan halkaa imid, odayaal adigu qaar qolo xagga Xamar iga soo falliso, qaar iyagu naafaha iyo qaar kaloo joogay magaalada ayaa qof waliba kolkii lagu noqonaya, qof waliba dhinacankaasay ka jooga, dhinacankaasay ka jooga, isoo qaado. Inta mid walba gurigiisii tagaan, deedna diyaaraddu saaray. Oday Ismaaciil Raajac loodhan jiro, Aadan Cabdillahi Raajac walaalahaayeen, oo Cabdinuurkan soddonkii ahaa inantii qabo.
Ayaa ka mid ahaa.
Aabihii ayaa ka mid ahaa iyo niman kale.
Waay.
Xaashi Muuse oo ku jiray halkan, maxaa halkan Timcadamiya lagu halkii baaskii lagu ciyaari jiray.
Garoonka.
Garoonka ku jira Xaashi Muuse oo lug ku tegi jiray qaybta oo kolba soo waayi jiray cid. Ayaan maanta daba dhex kasii qaaday miiska. Maxaa doonaysa, Xaasho? Wuxuu waxaan doonayay inaan ka baxaa baan doonayo, de waa laysii dayn lahaa Cumar Jees inaan ka imaano. Waan gudaan geliyey, waar qor baan warqad airportkaan laga celin u tegayaa meeshuu ku cadilay.
Oo Airportka laftiisa amar baa lagaga dhoofi jiray.
Amar baa laga dhoofiya de wixii la yaqaanay. Xaashi Muuse wuxuu markaa mayarka magaalada waa nin caana ya.
Marka dadka madaxda o dhan ilaa la fasax may bixi jirin.
Ha, ee dee la garanayay dee. Dabeedna Xaashi Muuse warqad baan usoo sameeyo, diyaaraddu raacay. Intaas kolkii dhacday anigu imi. Afarana wii jooga guriga moogta. Wuxuu yidhi, waar heedhe, aniga maxaa ku diidanaya dirto santa Maxamed adiga haddaan ku diro ilaa dabiinbankaashu meesha maana weysaaqmayn.
Ilaana damiin baan ka ahay.
Haade mid kale adigu de nin madaxaa too markaaba waa lagu ogaanaya. Waraabaa la ogaada waxa kale aniga dir buu aniga qayb hawsheeda galiyay. De waa si wanaagsan baa. Waxaan u tegey nin daraawiishta ah ayaan wareer qorigaagna soo qaado, isagaa u adeer u ah odaygan korneelkaana adeerka u tahayna aad kacayso waxaa gan geenaya waa tallaabaysaan. Argadaa buur miyaad xidhaysaa? Saan maxaan ku xidhaa? Imakaad xidhantahay, imaka xidhnay, waynu xidhanay imaka dan midkeena ka baxayn meesha minaan xidhnayn. Sulwaran uma geli karay. Sarwar waad gelaysaa. Waan berri maanta dabaan ku noqday. Waxaan adeer ha baqanine, anigay raac oo odayga raac, ma garatay? Wuu i aqbalay. Waan soo kaxiyey isagii qorigiisiba waan qaaday. Casarkii baan qaaday, waxaan geeyey meeshii muxuu ahayn Awshugri maqaamkiisii.
Duleedka Hargeysa.
Ee dhaamka agtiisa. Ayaan afartii barhkii dhigay. Waxaan kolkaa ceedceedu liiqa dhigto in qorbashka booda. Mid kale dagaal baa operationkiisi lagu jiraayo, wax alaal wixii geel cidgala lahaa ana bartuur jooga oo barwaaqaa oo dee meesha muddo ma laga maqlaa mawdaaq weyde lasoo geliyo dee geel ku dhargay 5 mir geelana waradoo tuura. 2 cisho waa laisku urursanaya halkan si geel dagaalka loo galo.
Oo ciidankii waxay is urursanay Soomaaliya.
Deexa Soomaaliya maradana u tuura kaa hawsha kana galbaane, aniguna waan kaa daba iman doonaa. Cabdullahi yaraan sugeeda. Kolkii aan diray ay taa ka baxeen